بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 397aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad, wuxuu ku egyahay aayadda 14aad min suurati Alcankabuut. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay intiisa badan imtixaan buu ku saabsan yahay. Suuradda suuratulimtixaan weeye, oo waa suurad dadka lagu imtixaanayo, imtixaanaad badan oo mu'minka iyo munaafiqa, gaalka iyo muslimka lagu kala saarayo weye. Kaas ayaa imtixaankaas ku socdaa dersiga, intiisa badan dersiga ayaa imtixaankaas ku socdaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina kuwii aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsana la yimid, wathabatuu cinda alimtixaani, marka la imtixaanana sugnaaday oo diinta ku sugnaaday, lanukafiranna, waan ka dhaafaynaa, walle waan ka asturaynaa, waan ka dhaafaynaa, canhum, ayaga xaggooda, sayi'aatihim, dunuubtay galeen waa ka saamaxaynaa baa Ilaahay yidhi. Walanajziyannahum, walle waan abaalmarinaya, waan ka abaalmarinaynaa baa Ilaahay yidhi, axsana, kii ugu wanaag badnaa, alladii, camalkii, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluun, kuwii camalfala. Salaaday tukadeen tii ugu fiicnayd, soonkay soomeen maalinta soonka ugu fiicnaa, sadaqaday la baxeen wixii ugu fiicnaa baan ku abaalmarinayaa. Weliba 10 goorba 10 goor baa loo laabaya, saan in badan soo marnay, 7 goor baa loo sii laabaya, ilaa adcaafin kathiira. Waxay ku xiran tahay ikhlaaska may ku xiran tahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Aayaddana waxay kusoo degtay Sacd ibna Abi Waqaas, saxaabiga la yidhaahdo, hooyadii ayaa oo gaalo ahayd baa waxay tidhi gaalow. Waxaana la dhihi jiray Xamna bintu Abi Sufyaan, oo Sufyaan baa dhalay hooyadiis. Waxay ku tidhi: gaalow, oo soo diintaad sheegayso aad raacday, aad soo kuma amrayso inaad aniga iyo waalidka inaad ateecdo, warkooda yeesha? Haa, gaaloobay tiri, inaad soo gaalowdo Maxamed ka kufriaan kugu amarsiinayaa. Waa ka diiday. Waxay tidhi, waxay ku dhaaratay inaanay waxna cunaynin, waxna cabaynin, hoosna aanay tegaynin, qoraxda ay taagnaanaysa ilaa nafta ay ka baxdo ama uu soo gaaloobo oo gaalnimo u noqdo. Isagana waa ka diiday, waa ka aqbali waaye. 3 maalmood markay meesha taagneed oo ay gaajo iyo roon oon u dhammaysatay, ay ku rafaaday, ayay suuxday. Markii dambe markay suuxday, wiil kale oo ay dhashay ayaa biyo iyo raashin wax u keenay. Markaasay waxeeda iska cuntay, iyadoo habaartamaysa meesha ka tagtay. Aayaddaas ninkaasay kusoo degtay. Wawasaynaa, waxaanu ku amarnay, wasaynaa, waxaan kula dardaaranay, al insaana, insaankii oon amar ku siinay, biwaalidayhi, labadii dhashay, xusnan, an yuxsina, una u wanaag faro, u ixsaan sameeyo, xusnan, wanaag, qowlan wa ficlan, qowl iyo ficilba inuu u wanaag sameeyaan ku amarsiinay ba Ilaahay yidhi. Wain jaahadaaka, haddiise ay kugula dadaalaan, litushrika, inaad shariig yeesho, bi, aniga oo Rabbi ah, inaad ii shariig yeesho oo wax barbar dhigto, maa shay laysa aan kugu sugnaanin, laka adiga, bihi, shayga aad ila caabudaysid, cilmun aadan u lahayn. Ilaan cilmi shay cilmi yani loo yeelan karo oo Ilaahay lala caabudi karo oo xaqa maba jire ah. Haddii ay kugula dadaalaan inaad ii shariig yeesho, falaa tutichumaa, ha atiicin baa Ilaahay yidhi, ha ka yeelin. Waan dhiman haddii kale yeel dhimo, ha dhimato, ha dhinto haddii aad soo gaalo, haddii kale arrinkaas daraaddeed baan u dhimanaya hadday tahay, ha u dhimato. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: ilaya, aniga xaggayga unbaa, marjicukum, laidiin soo celinaya baa Ilahay yidhi. Axad walba aniga waa ii imaanaya oo la ii soo celin doonaa qiyaamaha. Fa unabi'ukum, waan idiin warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynaysaan oo camal ah iyo wixii aad ka mudateen ayaan idinka warramayaa, waan idinka abaalmarinayaa weye. Waxaana weeye sida xadiis Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen ku sugan, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: laa taacata fii macsiya, macaasi laisku raaci maayo ruux bani aadam ah, macsi lagu raac Ilaahay cisyaankiisa lagu raaci maayo. Inama ataacatu fi lmacruuf, daacada waxa weeye shayga sharciga ogol yahay wey oo macruufka ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, waqadaa, waalidka baarinimadiisii: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima wakhfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiiran baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aayaddaas oo dhanna waxay ka hadlaysaa waalidka sidii loogu baarinimo samayn lahaa, laakiin wixii macaasi ama kufri ama macaasi kalea laga yeeli maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa iimaan iyo camal wanaagsan isku daray, lanudkhilannahum geline walle waan gelinaynaa, fi saalixiina, fii jumlati saalixiina, dadka wanaagsan baan dhex gelinaynaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa kan Nabiyullaahi Yuusufna uu yidhi: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahu anuu muslim ah idil oo dadka wanaagsan iraaci, waa kii uu yidhi. Nabigeena waa kii yidhi: allaahuma birafiiqi alaclaa, rafiiqa saraan doortay oo dadka khalqiga wanaagsan ah oo Ilaahay doortay ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, dadkii baa la kala saaraya imtixaankii. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yaquulu dhahaya: aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumayn, carabkay ka leeyihiin. Fa idaa uudiya, haddii la dhibo, fillaahi, Ilaahay daraaddii haddii loo dhibo, si ay diintooda uga noqdaan, haddii loo ciqaabo ama la xiro ama dhibaato kale loo geysto ama la hadido, jacala waxay yeelayaan fitnata annaasi, dadka dhibka ay u geysanayaan, ka cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay bay kala mid dhigayaan. Fayartaduuna aw fayartaduu, marka way ridoobayaan, islaamka ka baxayaan. Fayartadu waa uu ridoobayaa oo islaamka ka baxaya, wayatruku alxaqa, xaqiina waa ka tegay. Dad noocaas ah ayaa jira, marka waa munaafiqiin weeye. Walain jaaa, haddii uu yimaado, nasrun, nasri hadduu yimaado, lilmu'miniina, mu'miniinta xaggooda, min rabbika, xagga Rabbiga haddii laga siiyo nasrigaas, fatxun, fatxan wa ghaniima, fatxun wa ghanaa'im, haddii ay gaalada ka guul helaan oo khaniimooyin soo helaan, layaquulunna, waxay leeyihiin baa Ilaahay yidhi, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn, macakum, micinaanu ahayn. Ha, waxay leeyihiin annagu micinaanu ahayn, mu'miniin baanu ahayn, waa anaga idinla tukanayna, waa anaga idinla jirnay, waa anaga kan ahayn, haniimada wax naga siiya. Haniimadoon weeye, iimaan laguma oga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: awalaysa Allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, biaclama, kii u ogaal badan, bimaa fii suduuri alcaalamiina, dadka ama caalamka laabahooda iyo quluubtooda waxa ku sugan Ilaahay miyaanu ogeyn ba Ilahay yidhi. Waa ogyahay Ilaahay, oo maxay ah? Ikhlaasan aw nifaaqan, wixii ruux ikhlaaska iyo Ilaahay daraaddi ay ka tahay iyo ruuxa munaafiqnimo qalbiga uga buuxdo, Ilaahay miyaanu kala ogeyn baa Ilahay yidhi. Ilaahay waa kala ogyahay weye. Waa munaafiqiintii Ilaahay uu ku tilmaamay: aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxu min Allahi qaluu alam nakun macakum wain kaana lilkaafiriina nasiibun qaluu alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin faallahu waka Ilaahay aayadda ku sheegay. Marka hore waxay arrinta way sugayaan, kolba dhankay u dhacday ayay eegayaan. Hadday mu'miniinta ay guulaystaanna, walaalihiin baa nahay, wax naga siiya, mu'miniin baa nahay. Hadday gaalada guulaystaanna, gaaladii bay raacayaan oy leeyihiin annaga muslimiinta idin jabinay oo meeshay ka jilicsan yihiin idin sheegnay oo micinaanu nahay, wax naga siiya xoolaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walayaclamanna Allaahu, Ilaahay ogaade ee walle Ilaahay waa ogaanayaa, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyey oo iimaanka dhabta uu ka yahay, oo Ilaahay miyaan hore u ogeyn? Ilaahay hore waa u ogaa, laakiin waxa weeye walayaclamanna Allaahu cilma duhuurin lilkhalqi weye, cilma mushaahadatin, cilmi dadka wada arkaya ayuu Ilaahay soo saaraya. Ilaahay kuma cadaabo kumana janneeyo cilmigiisi uu horey u ogaa insaankan wuxuu ku dambayn doono. Alla ku cadaabi maayo kuna jannayn maayo, laakiin maxaa lagu imtixaanayaa? Imtixaan baa la gelinayaa, markaas ayuu kala baxayaa. Mu'min dhaba inuu noqdo, Ilaahay daraaddii u sabro oo Alla daraaddii loo dilo oo Alla daraaddii loo dhibo oo ku sabro, oo markaa Ilaahay jannadiisa oo ay halkaa ka muuqato iimaankiisi iyo quwaddiisi, halkaasna dadka wada arkaanoo markaa saasaa janno lagu geynaya. Walaa yaclamana almunaafiqiina, walaa yaclamanna, ogaade ee walle waan ogaanayaa, almunaafiqiina, munaafiqiintiina, cilma mushaahadatin lilkhalqi weye, khalqiga cilmay wada arkayaan. Imtixaan baa la gelinaya, sida birta marka la dhalaalinayo ama dahabka la shiilayo oo kale, imtixaan baa la gelinaya. Markaasuu munaafiqnimadiisa banaanka kusoo dhacaysa markay lashadido ama lasdilayo ama dhibaata ay dhacdo, banaanka kusoo dhacaya. Markaas kaasaa Ilaahay ku ciqaabay isagana. Kaasaa imtixaanka wixii ka soo baxa ayaa qofka ama janno lagu geenaya ama naar lagu geenaya. Qaala waa ka Ilaahay leeyahay: ma kaana Allahu liyadara almu'miniin wama kaana Allahu, ma kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Waa ka Ilaahay yidhi.
Ilaahay sidaa idinku iimaan baan leeyahay, mu'min baan ahay, laa ilaaha ila Allahu isku dayn maayo. Waa lais imtixaanayaa ilaa ruuxa xun iyo ka munaafiqa ah iyo ka mu'minka ah Ilaahay daraaddii iimaankiisu uu yahay ay soo kala baxaan oo bannaanka kusoo dhacaan oo dadka wada la wada arko. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaala aladiina, gaaladii Qureysheed waxay yidhaahdeen, waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, kufriyey, waa gaaladii Qureysheede, liladiina aamanuu, mu'miniintii Maka joogtay oo ducafada ahayd, dadkii iimaanka leh waxay ku yidhaahdeen: ittabicuu sabiilanaa, annagana soo raaca oo gaalooba, ha walnaxmil khataayaakum, annagana aanu idinka xambaarno dunuubtiinni, dunuubtaad gasheen oo dhan annagaa la wareegayno, annagaa idinka xambaarayne. Haddaad ka baqanaysaan annaga raacitaanka annaga in dembi idinka soo gaaraya saad sheeganaysaan, in la idin cadaabaya sidaad sheeganaysaan, haddaad na soo raacdaan ood annaga diintanada qaadataan in la idin cadaabaya sooma sheeganaysaan, annagaa la wareegnay bay yidhaahdeen, annagaba idinka qaadayn. Ittabicuu sabiilanaa, na soo raaca, walnaxmil, annagana aanu qaadno xambaarno, khataayaakum, dunuubtiini, saasay yidhaahdeen. Wamaa hum, mana ahaba Ilaahay yidhi, bixaamiliina, kuwa xambaaraya, min khataayaahum, dadkan ay leeyihiin dembi baan idinka qaadaynaa, ma qaadi kama qaadi karaan baa Ilaahay yidhi. Hadday gaaloobaan, min shayin, ayi shay, wax yarna kama qaadi karaan. Wa inahum, ayagu gaaladani, lakaadibuuna, been bay ku sheegayaan annaga idinka xambaaraynadan ay leeyihiin, waa beentood ba Ilaahay yidhi. Maalin waxaa la gaari doonaa, Ilaahay siduu sheegay: walaa yas'alu xamiimun xamiiman yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi ila aakhiri alaayaat. Maalin waxaa la gaari doonaa aabbihii iyo hooyadii iyo walaashii iyo wiilkiisi iyo carruurtiisi iyo xaaskiisa inuu isku furto uu tamaninayo aanu helinin. Taasaa la gaari doonaa cadaabka Ilahay marka la arko. Xagee wax ka xambaarayaan? Masaakiin waa iyagaan wax kala ogeyn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaa yaxmilunna, xambaare walle waa xambaarayaan gaaladii, ahqaalahum, dunuubahum, dunuubtoodii ayaga ay galeen marka hore, iyo wa ahqaalan, dunuub kale oo maca ahqaalihim, iyo wa ahqaalan, dunuub oo maca ahqaalihim, dunuubtoodii lagu daray, oo maxay ah? Dunuubu atbaacihim weeye, dadkay duufsadeen dunuubtoodiina waa la saarayaa. Ma aha kay duufsadeen in laga daynayay, kay duufsadeenna dunuubtiisuu leeyahay, kan wax duufsaday ee lasoo raacay ee madaxda ah wax horseedayna kaa intii dunuubtiisa mid la mid ah loogu daraya. Marka laba dembi buu ya laba dembi, kii uu galayna kii la duufsadaa la siinaya, inta in leegna kana lagu daraya wax duufsaday. Walaa yus'alunna, la weydiiye walle waa la weydiinaya, yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la gaaro, camaa kaanuu yaftaruuna, waxay ku been abuuran jireen ayaa la su'aalayaa, su'aalu tawbiikhin wa tahdiidin weye. Ha, waxaa la su'aalayaa, yani wixii ay ku kaceen yaa la su'aalayaa, iyaga oo ruux inta meeshii lagu dili lahaa inta la keeno qisaas, waxa maxaad u yeeshay, ma yeeshay waxaas, saas ma yeeshay la yiri, oo marka kabacdi haddana in la dilayn uu ogyahay, yani waa la qalbi garaacaya wey. Su'aal waa qalbigoodii lagu xanuujinaya wey, beentii ay sheegeen iyo beenintii ay beeniyeen rususha ay beeniyeen iyo dalaalkoodii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, intaas imtixaankii laga soo baxay haddana waa iska imtixaan, haddana rusushii baa la gelayaa iyo ummadahoodii iyo wixii kala qabsaday imtixaanka kala dhex maray. Nabi Nuux baa laga bilaabay. Walaqad, xaqiiqe ah, arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxan, Nuux baan dirnay baa Ilaahay yidhi, ilaa qowmihi, qowmkiisaan u dirnay. Fa labitha, wuu ku nagaaday, fiihim, dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sannadood, ilaa 50 caaman, 50 sano ma oge, 950 sano ayuu dhex joogay oo dhawaaqay oo iimaanka ugu yeerayay. Fa akhadahum Allah, fa ahlakahum Allah, ahlakahum Allahu, Ilaahay baa halaagay subxaana wa tacaala. Fa akhadahum, waxaa qabtay, atuufaana, atuufaanu, tuufaankii baa lagu halaagay, waa biyihii cirka iyo dhulka ay isqabsadeen. Walxaal hum ayaguna daalimuuna, kuwa dulmiyey naftooda, bishirki walmacaasi, iyagoo shirki iyo macaasi naftooda ku dulmiyey baa la ciqaabay, ee Ilaahay bilaash uma ciqaabin. Dersigeenana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.